La rabo dalka inay doorasho ka dhacdo waa daruuri, waana in la ilaaliyaa mabaadi'daas. Marka waa dood furan, weli way socotaa. Waxaa kaleetoo jira qoondada haweenka. Doorasho system kastoo qaadato, qaarkood systemyada waa u fiican yihiin qoondada haweenka, qaarkood uma fiicna. Laakiin ayada naftigeeda Soomaalida doodeeda waxay joogtaa: haweenka qoonda ma siinaa mase ma siino? Gabdhahana waxay ku doodayaan 50% aan rabnaa. Ragga kuwa oo maaragtay sakhiga ah ama fahansan dimuqraadiyadda iyo muhiimadda ay leedahay dadka Soomaaliyeed inay matalaad macquula wada helaan rag iyo dumarba, waxay ku doodayaan wallaahi 35 ma 30 iyo 30, 25. Marka doodo noocaas oo tiro badana ayadana jira oo u baahan in xal loo helo. Okay, doorasho si u dhacda waxaa kaloo muhiima, nidaam kastoo doorasho la qaatana saameyn kule maqaamka Muqdisho. Dastuurkeena waxaa ku qoran baarlamaanku inuu go'aan ka gaari doono maqaamka, sharci gaarna kusoo saari doono maqaamka caasimadda. Marka arrintaas maxay daruuri u tahay? Arrinta ani waxaan islahay waxay daruuri u tahay markii maqaamka la helo, meel 37 kursi haddeertaan qiyaas ahaan lagu soo aadi lahayd in lix kursi keliya la dhigo ayay xal u heli kartaa. Soo sax maaha? Ya marka maqaamka, qaabka doorashada xiriir toosuu la leeyahay. Waxaa kaleetoo jirta xaaladda Somaliland iyo goobaha aan nabdooneyn sideen ka yeelanaa doorasho dadweynaha? Niri ballot box halkaas la dhigo, sanduuq codbixin, dadweynuhu doorashaha u dareeraan. Waxaasoo dhanna marka saameynay arrintan ku yeelanaysaa. Marka waxaa marka jira golaha wadatashiga qaranka, waa taqaanaan soo maha? Ya yay ka kooban yihiin? Ya dowlad goboleedyada iyo ya iyo federaalka. Golahaas wadatashiga qaranka marka bishii May, ma fogeyna umalaynaa 3 bil hadda muddo adiga aan weli lama gaarin 3 bil, 27-keedii waxay go'aan ka gaareen hanaanka doorashada. Go'aankoodii wax ka xasuusto? Ya qof iyo cod. Go'aankooda number one wuxuu ahaa qof iyo cod dalka inuu aado. Oon ka gudubno, maxaan ka gudbaynaa? Ya indirect aan ka gudbaynaa nidaamka. Waxaan ka gudbaynaa hadda aan wax ku soo xulanayno 101-da qof iyo 50-ki iyo waxaasna ka gudbay oda dhaqameed inuu wax soo qoro. Hadda maxay dhaheen? Soomaalida iyo wixii tartamaya ha isku madax bannaanaadaan, sooma dhihin? Okay, go'aankooda marka maxaa kaloo kamid ah? Sagaal qodob ay horta go'aan ka gaareen. Maxaa kaloo ka xasuusataan? Ya xisbiye inay ku tartamaan. Haye, meeqo? Laba xisbiyay sheegeen. Haye, ya may, kaas waxaan ka hadlaa electionkan ka hadlaa. Go'aan gaaray ka gaareen electionka maxaa ka mid ah? Waa la mideeyey. Waxaa kaloo muhiim ahaa go'aankooda, waxaa la mideeyey mudaxileedka dowlad goboleedyada iyo dowladda dowlad goboleedyada, iyo waxaa kaloo la xadiday markii ugu horreysay dalka dowladihiisa hoose oo dhan xilliga ay doorasho ka dhici lahayd. Goormaa loo asteeyey dowladaha hoose inay doorasho ka dhacdo? Ya dowladaha hoosaan ku dhaha, kuma dhihin dowlad goboleedyada. 30-ka Juun 2024. Maxaa naga xiga marka? Ya 10 biloodaa naga xigto. Diyaar ma ku noqon karnaa? Su-aal adagaa marka meeshaas taalla. Marka shaqaa taalla agjuulina. Akhyaare, waxaan rabaa horta inaan idinku baraarujiyo dalkan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Haddaa maqli jirtaan horta waa Soomaaliya. Laakiin hal fursadaan haysanaa dhalinyarada Soomaalida horta in lagu baxsado. Maxaa yeelay dadka soo codeeyey hadda Ustaad Maaxi ka mid yahay waa fahmi karaan hal seejo oo codbixin ay ka dhacayso waxaa loo baahan yahay qof amnigeeda ilaaliya. Waxaa loo baahan yahay qof maa koox amnigeeda ilaalisa. Waxaa loo baahan yahay koox marka hore dhismaheeda ka qayb qaadata qaabkii loo dhisi lahaa. Waxaa loo baahan yahay koox ilaalisa sanduuqyada codadka lagu ridaayo, koox ilaalisa oo waardiye ka noqoto warqadaha qaleelka ah inta dadku aysan codbixinta sameynin. Waxaa loo baahan yahay koox tirinta. Meesha ugu daran oo dhalinyarada Soomaaliyeed xoog badan, ayakoo axzaaba iyo ayakoo dowlad ah iyo ayakoo guddiga doorashada ahba la rabay inay ka shaqeeyaan waa meeshaas. Marka fursad xooggana ku jirta. Waa arrin u baahan fahan iyo dharaandhirin dheer iyo in doodo intaan aad uga ballaaran aan ka yeelana hadduu ila yidhaahdo. Marka dabcan waxaan qiyaasayaa hal degmo oo haddaan isku day la sameeyo gobolka Banaadir oo kale, hadduu fursadaas sameeyo hal degmo Haddii ay la isku dayo, wax badanaa la baran lahaa. Maxaa yeele waxaa la baran lahaa human resourceka loo baahan yahay. Marka ma sahlana. Waxaa aniga xataa aan quudarreyn aan qiyaas qabaa, meeqa hadda lagu qiyaasaa dhalinyarada ardayda jaamacadaha dalka dhigata? Ya sanadkii meeqaa soo baxdo? 34, 40 mahana, 40,000. Macnaha waa markii la fiirsho 90 intaasoo degmo oo intii xataa aan la gaari karin iska dhigay, inta la gaari karo 40,000 number yar ma aha. Macnaha waxa oo 10kan bilood Soomaalida soo baxday oo dhowrkii sano soo graduate garaysay waxaa laga shaqaalaysiin karaa in la xaqiijiyo doorashooyinkan degmooyinka keliya. Marka mowduuc oo sahlan ma aha. Marka waxaan rabaa heshiiskaas, marka maxaa kaloo ku jiray? Wax kaloo muhiim aha hadda u socdaa, maxaa kaloo ku jiray? Structureka dowladda ku jiray, howlo kale ku jiray, aqalka sare go'aanay ka gaareenaa ku jiray, guddiga doorashada muhiim ahaa ay ka gaareen. Maxay dhaheen? Guddi ka kooban meeqa qof? 15 qof, sax, oo qabanayo xuduudaha iyo doorashada. Xuduudaha macnaha sohdimahan ka wadaa oo deegaan doorashada ayakaa guddigaas jaangoyn doona, sax mahano? Still marka sida hadeeta aan idiin sheegayo, caqabado dastuuri ah daraaddood, maxaa yeelay heshiiskoodaas wuxuu saameyn ku yeelanayaa at least guddiga in la dhiso. Waxaa loo baahan yahay saddex qodoba dastuurka federaalka kumeelgaar ka mida in wax laga bedelo: qodobka 49, qodobka 111E, qodobka 111G. Meel haddaa ku note garaysataan way fiicnaan lahayd oo saddexdaas qodob keliya aa fiirisaan. Saddexdaas qodob markii la bedelo kadibaa guddiga la dhisi karaa. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay guddiga, ma iska dhismi karaa guddiga ya mise sharcigaa loo baahan yahay? 49, dastuurka kumeelgaarka 49, 111E, 111G. Waxaa kaloo loo baahan yahay doorashada saddex aan ka hadlayna 10ka bilooda si u dhacdo, 34 qodob dastuuri ah oo ku kala firirsan toddoba chapter in wax laga bedelo. Waxaa kaloo loo baahan yahay saddex sharci, laba sharci oo kaloo muhiima in si degdega loo dhammaystiro. Kuwa ugu muhiimsan sharciga doorashooyinka dalka iyo sharciga axsaabta in labadaba. Okay, dood adagaa marka waxay ka taagan tahay go'aankaas hadda meesha ah labada xisbi still doodaa ka taagan. Madaxweynaha wuu bayaamiyey, wuxuu yidhi heshiiskan heshiis horudhaca waaye, waa heshiis maaragtay fulintiisa dabcan dowladda federaalka way ku mashquulsan. Labada xisbi doodaa ka taagan, waxaa kaloo dood ay ka taagan tahay arrimo kale. Laakiin waxa ugu muhiimsanaa maanta dhan aan sharaxaya heshiiska oo ku jirtaa qof ii sheegayana ma arko. Deegaan doorasho ma ka hadaliyey heshiiska? Muxuu yidhi? Dalkoo dhan ya waa hal deegaan doorasho markii laga hadlaayo 275ta aqalka golaha shacabka. Waxaa kaloo uu sheegay nidaamka doorashada dalka. Muxuu yidhi? Matalaad ya matalaad isu dheeli tiran waa proportional representation. Weliba wuxuu kaloo sii raacshay waa closed list. Marka haddaa fiirino golaha wadatashiga qaranka, it seems wuxuu go'aan ka gaaray qadiyad qadiyadaha ugu dhibka badan ee dal kasta ee adduunyada ka mida haysato, oo ah in la caddeeyo lana bayaamiyo, go'aan siyaasigana laga gaaro nidaamka doorasho ee dalka. Hadda marka annaga nidaam doorasho waa naloo qaaday, waxaa ayakaa qaaday dabcan baarlamaanka oo haddana mujtamaca Soomaaliyeed matalaa, isagana ama go'aankaas dhihi doono wax kama jiraan waa ama ansixin doono. Laakiin ya may hadduu rabo waa soo diidi karaa shuruuc doorasho. Kan hadda aan ka hadlaynay oo ahaa midkan hadda PR-ka, first past postiga, sharcigan hadda halkan aan idinkugu sheegay, meeshaan sharciga idinkugu sheegay haddaa xasuusataan, kan markaan inta joogna, sharcigan hadda halkan aan uga hadlayo horeeya guuleysta sharcigeena doorashada, xukuumadda iyo madaxweynaha oo isla socda ayaa waxay geeyeen 2019kii baarlamaanka u geeyeen sharci doorasho oo ku salaysan matalaad dheelitiran. Baarlamaankaa fadhiistay, guddiguu u sameeyey gaar ah, wuu ka dooday, wuu diraaseeyey sharciga, wuxuu u rogay horeeyaa guuleysta. Marka baarlamaanka asagaa ah dabcan meesha ugu sarreysa sharci dejinta. Marka waa intaas la xasuusnaa. Hadduu rabo heshiiskuu soo diidi karaa, hadduu rabana wuu ansixi karaa. Laakiin hadduu ansaxshay, hadduu soo diido waa wax kaleeto hadduu soo diido, laakiin hadduu ansixiyo shaqadaasi maaragtay, waxaan rabaa inaan fahanno waxa uu modelka uu ku salaysan yahay. Macnaha dalkoo dhan single constituency, inuu hal deegaan doorasho noqdo, proportional representation, oon qof loo codeynaynin ee loo codeynaya xisbi. Laakiin xisbiga markii loo codeynaya, xisbiga qaabkee loogu codeynaya? Haddii halkan aan ka soo qaadno goobta codbixinta inay tahay, xisbi walba oo tartamaya meeshaan wuxuu kusoo dhegsanayaa liiska murashaxiintiisa 275ta. Macnaha wax qarsoon ma ah waxa aan ka hadlayno.
Xisbiga macnaha ma yeelan doono choice-ka ah markii uu codad ka helo kadib inuu ciduu rabo usoo sharaxo inay noqoto xubin baarlamaan, laakiin wax predetermined ah marka horeeta ayaa maaragtay lasii go'aaminaya. Marka waxaan u malaynahay waxaan rabi lahaa marka afkaar fudud inaan isweydaarsano. Heshiiskaas ma isleedihiin dhaqangal waa noqon karaa? Wax fursad ma u aragtaan? Afkaara noocaasaan rabi lahaa. Haye, qofkii afkaar ka haysta, qofkii baarlamaanka naftigeeda ma isleedihiin waa ansixin doonaa, ma ansixin doono? Waa fiicnaan lahayd marka doodo noocaas inaan galno. Ciddi question weydiinaysana waa soo dhaweynaya sidoo kaleeto.
Waxaan weydiin lahaa, annaga hadda ma tirsanin, soo?
Ha.
Waxaana tiri hal degmiina noqonaa noqonaysa. Marka ma waxa oo wadanka inuu dadka tirsaneyn uu dagaal ka socdo loogu tali karaa, mise waaba si loo dhaqmo saas?
Halka deegaan doorashaa marka idinkaga warramaa, waa su-aal aad u fiican u weydiiyey Saacame. Waxaan rabaa halkan deegaan doorasho haddaan fiirino, hal deegaan doorasho inta muxuu u dhahay golaha wadatashiga qaranka intii laga codayn karo dalkan. Marka hal deegaan doorasho aado, horta kow uma baahni dadka inaad madaxa ka tiriso. Kow, mawduuca Somalilandna si dimni ah oo maaragtay ayuu u xalisan yahay, maxaa yeelay xisbigani marka uu 275-ta soo qoranayo ma soo qoran doono 275 ama hal qabiil ah ama hal deegaana, soo sax maaha? Mar walba wuxuu u tixgelin doonaa dheelitirka bulshada iyo deegaanada iyo waxaas oo dhan. Waxaa kaloo xalisan meel kasta oo maanta aan nabad ahayn oo codbixin aysan ka dhici karin way xalisantahay intii laga codan karo. Muqdisho haddii laga codan karo, haddii laga codayn karo Jowhar, haddii laga codayn karo Beledweyne, haddii laga codayn karo wherever you go, Garowe, Boosaaso, intaasaa laga codaynaa. Codadkaasoo dhanaa la isku soo darayaa. Xisbi walba meel walba oo qof Soomaaliya, xisbi kasta meel walba cod ka helaa la iskugu darayaa. Markaasaa waxaa loo rogayaa kuraas baarlamaana. Markaasaa guddiga doorashada wuxuu ku dhawaaqaa xisbi hebel waxa uu codadka waxa uu helay intaasoo kunoo cod una dhiganta 30% codadka, waxa uuna ku guuleystay 30% kuraasta baarlamaanka. Magacyada dadkana guddigaa soo saarayo, maxaa yeelay xisbigan marka horeeto waxa uu soo qor magacyada haddii 30% uu ku guuleysto u buuxin lahaa, soo mahano? Marka sidaasay ku imaanaysaa. Marka qadiyado kale waxaa jira oo dhiib ah oo arrintan la xiriira. 4.5 ma ka guureynaa? Maxaan samaynaynaa? Baarlamaanka soo kafadiisa dhinac uma liicayso taas naftigeeda.
Mimbar.